Wafdigan uu hogaaminayay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ee Garowe soo gaaray ayaa waxa ay kulan la qaateen madaxweynaha Puntland. Waxay ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka hadda taagan ee u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Markii kulanku soo dhammaaday, waxaa si wadajir ah warbaahinta ula hadlay wakiilka xogyaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Haysom iyo madaxweynaha Puntland. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, ayaa sheegay inay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ay ka wada hadleen siyaasadda Soomaaliya iyo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah in ay halkaan noogu yimaadaan wafdi u hogaaminayo wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay Nicholas Haysom oo iyo ku-xigeenkiisa Mr. Zeniga oo u yimid iyo cid iyo yani wafdi kale oo la socda. Nicholas waa cusub oo la socotaan, waa booqashadiis u horreysay uu ku yimaado Puntland. Waxaanu runtii ku faraxsan inuu noo yimaado, booqashadiis u horreysayna halkaan noogu yimaado. Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo ay ka mid tahay siyaasadda Soomaaliya ee cakiran, stalemate-ka iyo hadda kala aragti duwanaanshaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, arrimaha security-ga, arrimaha siyaasadda iyo taageerada beesha caalamku ay siiso Soomaaliya, iyo sida waxay fikir anagu aanu qabno inaanu sheegno dhankayaga, sida xal loogu heli lahaa mushkiladaha Soomaaliya oo amnigu ugu horeeyo, sidii laysugu soo dhowaan lahaa, loo wada shaqayn lahaa, Soomaalidan u wada shaqayn lahayd, beesha caalamkuna oo Soomaaliya ay ula shaqayn lahayd. Waxaasoo dhan baanu ka hadalnay iyo mandiqada dhammaanteed. Marka runtii wuxuu ahaa booqasho wanaagsan, wuxuu ahaa booqasho wax badan aan isweydaarsanay iyo aragtiyo kala duwan oo runtii aan isleeyahay wax badan bay ka tarayaan geedi socodka nabadda Soomaaliya. Marka welcome SRSG. Thank you
Thank you very much. I've had the benefit of a long discussion with the President.
Waxaan wada yeelanay madaxweynaha kulan dheer, waxaana ka wada hadalnay caqabadaha ka jira dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
We discussed the challenges facing the nation and the region.
Si gaara waxaan u eegnay sidii si wadajir ah looga shaqayn lahaa nabadgelyada Soomaaliya.
And we in particular looked at the modalities and ways in which both levels of government in Somalia can work together to achieve what Somalis want, which is peace and prosperity.
Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Haysom oo bedelay wakiilkii hore ee Soomaaliya Michael Keating ayaa socdaalkan uu ku yimid Garowe waxa uu noqonayaa safarkiisii ugu horeeyey ee uu Garowe ku yimaado, waxaana kulanka ay wada qaateen madaxweynaha Puntland ay uga hadleen siyaasadda Soomaaliya. Cawil Haysom iyo madaxweynaha Puntland. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, ayaa sheegay inay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ay ka wada hadleen siyaasadda Soomaaliya iyo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah in ay halkaan noogu yimaadaan wafdi u hogaaminayo wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay Nicholas Haysom oo iyo ku-xigeenkiisa Mr. Zeniga oo u yimid iyo cid iyo yani wafdi kale oo la socda. Nicholas waa cusub oo la socotaan, waa booqashadiis u horreysay uu ku yimaado Puntland. Waxaanu runtii ku faraxsan inuu noo yimaado, booqashadiis u horreysayna halkaan noogu yimaado. Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo ay ka mid tahay siyaasadda Soomaaliya ee cakiran, stalemate-ka iyo hadda kala aragti duwanaanshaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, arrimaha security-ga, arrimaha siyaasadda iyo taageerada beesha caalamku ay siiso Soomaaliya, iyo sida waxay fikir anagu aanu qabno inaanu sheegno dhankayaga, sida xal loogu heli lahaa mushkiladaha Soomaaliya oo amnigu ugu horeeyo, sidii laysugu soo dhowaan lahaa, loo wada shaqayn lahaa, Soomaalidan u wada shaqayn lahayd, beesha caalamkuna oo Soomaaliya ay ula shaqayn lahayd. Waxaasoo dhan baanu ka hadalnay iyo mandiqada dhammaanteed.
Marka runtii wuxuu ahaa booqasho wanaagsan, wuxuu ahaa booqasho wax badan aan isweydaarsanay iyo aragtiyo kala duwan oo runtii aan isleeyahay wax badan bay ka tarayaan geedi socodka nabadda Soomaaliya. Marka welcome, SRSG. Thank you for coming.
Thank you very much. I've had the benefit of a long discussion with the
Waxaan wada yeelanay madaxweynaha kulan dheer, waxaana ka wada hadalnay caqabadaha ka jira dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Si gaara waxaan u eegnay sidii si wadajir ah looga shaqayn lahaa nabadgelyada Soomaaliya.
And we in particular looked at the modalities and ways in which both levels.